Dhammaantiin meel walbood iga daawanaysaan, Allaha weyne raalliha idinka noqdo. Dhammaantiin intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Inta islaamid, aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta islaami doonto oo gadaashiin islaami doontana, wacalaykum assalaam waraxma. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah waalidiinteen intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad. Heestaas aaday ii taabataa run ahaantii, beerkan ka ooyaa markaan dhagaysto, runtii aaday iigu weyn tahay. Wadanka qiimaha uu leeyahay ama wadaniyadda qiimaha ay leeyahay. Heesaha heesta aan ugu jecelahay. Virus baa la igu soo furayaa pageka, waxaad moodaa cillad baa ku jirta qaybta YouTube-ka aan ku leeyahay. Inta i jecel barnaamijkayga, qaybta YouTube-ka aan ku leeyahay Marwo Daahir UK baad followga ii saari doontaan haddii Allah awoodala uu ogolaado. Qaybtaasna waan geliyaa, waana igala socon kartaan haddii Allah awoodala uu ogolaado. Somehow pageku maalmahan sibuu u ciladaysan yahay, mar virus la igu soo biyo, laakiin however waxaan rajaynayaa inaad igala socon doontaan YouTube-kaygana. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, waalidiinteen annagana Ilaahay baan ka baryay inuu Ilaahay noo naxariisto. Waddankaa igu waxaysanoo heesta markii way i jiidatay. Ilaahay dalkayaga nabad ha nooga dhigo, nabad waarta Ilaahay dalka ha nooga dhigo. Waxaan isku haysana lama garan karayo. Calooshiis u shaqayste, cid uu u naxaya aan la arag baan lagu habsaday. Ilaahay baan ka baryaynaa ayagana inuu Ilaahay dhinac noo dhaafiyo, hadday hadeyn u qoran tahay inuu Allaha qaaliqaasu hadeeyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryaa inuu Rabbiga Arraxmaanka u naxariisto, annagoo dhanna inuu Ilaahay noo naxariisto. Inta i jecel iyo inta inaceb, dhammaantiin inta inacebna waxba igama qaadi kartaan, xoolayda kama cuninin. Siyaasad baan falanqeeyaa. Maxay ahayd hore meesha i xanuunayso ama qofka Soomaaliga xanuunayso u baan baahiyaa. Cidna xoola kama cuno, cidna xoola kama qaato. Xoolahaygaan isku haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u malaynayaa kuwa madaxda ah iyo aniga markay caawo noqotana inaan anugu ka dhagar qurxoona. Xoola islaameedna ma cunin mana cuno. Marka dalka iyo diinta iyo dadkaba Allah noo xasiliyo. Meel aan ku soconno ma garanayno, laakiin insha Allah caawa waxaan gelayaa topicyo baan gelayaa caawa. Shirkadii Hormuud ahayd, hebel Jimcaale odaga la yidhaahdo oo dalka xaalufinaya oo Shabeellada Dhexe duulaan ku ah, caawa waan ka sheekaynayaa. Waxaan ka sheekaynayaa kuwa soo dhoobtay oo maxay ay toonay xildhibaana ah waan ka sheekaynayaa. Mahad bogaadin iyo hambalyo iyo tacsi intana waan diraya haddii Allah awoodala u ogolaado. Somaliland waxaa ka baxay wasiir aad qaali u ahaa oo dowladdii Soomaaliya wax badan soo qabtay, wasiirna ahaa, adeerkay Siilaanyo, Allaha u naxariisto, qabrigiisa waasac Allaha uga dhigo. Ilaahay baan u baryayaa asaga iyo intii dhimatayba inuu Ilaahay u naxariisto, kitaabkiisana midigta inuu Ilaahay ka siiyo, gadaashiis Ilaahay annagana ma fidneeyo, dadkii uu ka tegay iyo eeladii uu ka tegay iyo shacabka Somalilandna samariya iimaan saadaqa. Waxaan u hambalyaynayaa Somaliland oo guulaysatay, iyadana waan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa adeerkay Muuse Biixi oo shalay kasoo shaqeeyey, wuxuu uu soo qabtay hambalyaan leeyahay, waa oday adeerkay ah. Adeerkay Ciroo guulaystana asagana waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada. Shacabka Somalilandna dhammaantiin oo isku duubanna waxaan idin leeyahay hambalyo. Dalku inuu xasilaan Ilaahay ka baryayaa. Adinkuna mujaamarada iyo luqaafada intay iska daysaan, Etoobiyaha aad dhifataan. Guul iyo gobonimona waan idin rajaynaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan u soo noqonayaa shirkadda Hormuud. Qof kastoo Soomaaliya oo clipkaygaan soo gaara ama YouTube-ka ka daawado, intaba barnaamijkan fogeeya, xaafadii laga xukumay geeya, qaan buu idinku yahay adinkoo dhan, because anugu markaan idiin soo fadhiisanaya meesha waxaan u soo fadhiisanayaa inaad adinkana ila shaqaysaan, because aniga adinkaan wax idinku ah. Wadanka annaga iyo adinku labadaba waan wada leenahay. Qof walbana mas-uul baa ka saaran dalka inuu u shaqeeyo. Xoola kuma qaata, kama rabo. Xataa even anigu xilka dadka u ordaya ma ihi oo ma jecli wax aakiradayda la iweydiinaya inaan dadka dhaafsiisto. Qof kastoo oo dalka iyo dadka ka naxayow, dhaqaaji bahashaan. Axmed Madoobe asagana guliga gobonimaan leeyahay. Asaga iyo Xasan Sheikh beri baan dowladnimada ka weynay, hanoo saldhigato. Saakayna hadduu isku caano shubayo waa soo dhaweynaya. Asagana waxaan u sheegayaa, Axmed Madoobe waxaan u sheegayaa, Bahashu dhinac bay still weli ay ka raran tahay, laakiin macno male, waa la sixi doonaa haddii Allah awoodana uu ogolaado. Hore u dhaqaaji bahasha, Ilaahayna ha looga baqo dadka iyo dalka iyo diinta iyo ciidda intaba Ilaahay ha looga baqo. Waan dhawaadi ka arka dadkii Soomaaliyeed baa lagu dilayaa. Jarmalka oo nabad ku joogana dadkii waxaa laleeyahay la soo celiyo, kuwii qurba nacasta joogana waa la dilayaa. Dalku meeshuu jiro waa halkaas, dhalinyaradii waa la baabi'inayaa. Xasan dal iyo dad midna ma oga. Marka halkaasina halkaasay ka dustay. Laba qodob baan caawa usoo noqonayaa, laba qodob. Labada qodob ee aan usoo noqonayaa, qodob haddii Allah awoodala uu ogolaado waa xildhibaanadii maanta shirayoo lahaa dir baynu nahay. Qodobna waa qodob Hormuud Hebel Jimcaale. Hebel Jimcaale horta dalka meesha ku wada anugu ma garanayo. Furihii waddankuu haystaa, dhaqaalihii waddankoo dhan asagu gacanta u galay. Soomaali Nebi Maxamed caawa uu wax ka siiyana male. Erikorka waddanka dhan gacantuu ku haystaa. Lacagtii qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahaydna caawa gacantuu ku haya. Dadkan inuu ku duleystuu rabaa. Kan caanaha keena waa asaga, kan korontada shida waa asaga, kan ganacsiga keena waa asaga, kan yaanyada gada waa asaga, kan basasha gada waa asaga, kan malabka gada waa asaga, kan caanaha gada waa asaga, kan xaabada gada waa asaga. Wixii oo dhanna ummadda xoolaheedii buu ugu takrifalanayaa. Waa hore waxaan ogeyn Daarasalaam meesha la yidhaha in la dhisay. Dad dhulka waa la gadaa, dad baa laga gataa. Hadalkaygaas caawa dhegaysta. Kuwo badanoo dirowna warka caawa adinkana waan idiin wadaa. Hormuud dhulka ay dhisto aniga waa iga gadanaysaa, korna waa ay iga haysataa. Haddaba hadalkayga dhegaysta. Gurigaan anaa gatay, asagaan ka gatay, waa dhisan yahay, lacagtaydaan ku gatay, anigoo qurba joogaa gatay. Hormuud wuxuu rabaa inuu gurigii adigu aad gadatay uu korka inta kaa haysto, ummado islaameed uu kula waxaysamo. Okay, shalay wuxuu soo gatay dhul ummado goofaf ay leeyihiin buu soo xaraastay, waa uu dhistay, magac buu ula baxay, waa degaan anigu aan leeyahay buu yiri, asagoo qoyskiisa u daraynaya. Saaka waa ka gudubta sheekadu meeshii la ogeyd, waxay aaday Jasiiray aaday. Jasiiruu banaysta dhul kuwa dir ah oo xildhibaano ana lacag baa la siiyey. Xasan Shiiqaa tuug ah oo odaga Hebel Jimcaale laleeyahay wadaadka iska dhigaya tuug ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ummad rumeeyey ma ahna, waa wada beeraanayaal. Lacag yar baa dadka la siinayaa, dhulkaa la cabiranayaa. Dhulkan suburloogiis ayaa saxiixay. Xasan tuug baa saxiixaya, moryaan baa saxiixaya dhulka. Okay, cid islaameed dhul ay lahayd oo ilaa Talyaani ay kala dagaalamaysay, bari markuu dego wuxuu rabaa inuu dhaho Koonfur Galbeed degaan baan ku leeyahay, dhul baan ku leeyahay, waxaan ka rabaa madaxweyne ku-xigeenkii baan ka rabaa. Haddaba horta Hormuud waa saan u arko, anigu dhaafi mayo. Xoolaheenii baa ku maqan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd baa ku maqan. Tuugkaa inuu waddan hadduu jirana waa odaga Hormuud haysta. Xasan iyo odaga Hormuud haysta iyo odaga Jabuuti haysta, saddexdoodaas buu dalku ka caga dhigi la'yahay, saddexdaas buu dalka ka caga dhigi la'yahay. Saakana waxaa loo socdaa in dhulka Biyo Maal inta la qaato ay ilaa Talyaani ay kala dagaalamayeen inay yidhaahdaan berri annagaa iskale oo degaanka annagaa iskale. Niman xildhibaano ah oo ciddoodaana gadanaya, tuugo ah oo tuugo tuuga dhashay ah. Adeer, beec ma ahan dhulku, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay. Inta Hebel Jimcaalow dhistid, haddii aad nabad kula seexato, haddaad inta dhistid aan ku idhi anaale ee beri aad ku gorgortantid, Ilaahay wacadkiisa waxaan kuugu maraya, Ilaahay wacadkiisa waxaan kuugu maraya inaan marnaba aan lagaa harinin, aan Ilaahay wacadkiisa kuugu maraya. Dhulaan ilaa Talyaani lagala dagaalamayey ee dad ilaa 20,000 dad ka badan dad ay uga baabi'eenna, saaka intaad wadooyin saartid oo laami saartid oo dadka ka gadatid inaadan korkaysanayn oo aanan lahayn anaa iskale. Wallaahi Hebel Jimcaalo markaan isha farta ka geliya waxaa isle dhaqanka Yuhuudda wadaagaa, dhaqanka Yuhuudda uu meel ka wadaagaa. Ilaah waa ka iga sarreeya. Waa ninka inta dhulka kaa gadanaya ee kula gurigii markuu dhiso dhulkii kaa gadanaya oo shamiitadii uu asaga keenu kaa iibsaday, wixii markaad u iibisadna kor buu kaa haysanaya, wuxuu kula gorgortamayaa dada kale uu kula gorgortamaya markuu state ka dhiso. Kan Koonfur Galbeed jooga Cabdicasiis baan saxiixi karinin. Waxaan saxiixi karinin mid baarlamaan ku jiro oo Abshirow ah ama mid kale ah oo Biyamaalo u dhashay, wallahi inaysan saxiixi karinin. Waana biyo kama dhibcaan, waa tuugo. Mid walba dhul buu boobayaa, mid walba adduunyuu boobayaa. Waa dad dowladnimadiiba ay uga soo hartay dad dhulkood in la boobo. Waxaa la yidhi 10,000 oo dad ah oo baa UN-ka. Wallahi UN-ka waxaan u sheegaynaa inaad shabaab tahay, oo bilaahi waxaan u sheegaynaa inaad shabaab tahay. Ilaah waa ka iiga sarreeya inaadna wax kale lahayn. Ha ku soo sikanin meeshaan. Dadka yagii baa hore ugu baaba'ay. Wallaahi baan ciduna aysan kaa qaadanayn. Xasan oo tuug ah iyo adigoo tuug ah oo furihii Waddanka haystaanna inaynaan dal dhacaynin. Ilmo tuugo dowladnimo haykalkeed waxaad ka taqaanaan. Maxaa la dhacaa? Maxaa la cunaa? Maxaa la qaataa? Maxaa la laqaa? Maxaa la boobaa? Boobitaanna waa dhammaada saake. Dhulaan Talyaani aan kula dagaalamayay oo ilaa waqtigii sabaana nuuxii Talyaani aan fallaar iyo qaansi kula dagaalamayay, wallahi intaad state ka dhisatid ha weligii 100 fayris igu soo daayay. Inaydnan xaaraan bay ka tahay baan ku idhi, xaaraan bay ka tahay. Hebel Jimcaalo Hormudow, xaaraan Nebi Maxamed xarimay bay ka tahay inaadan inta state dhisatid ood magac ula baxdid aadan beri lahayn. Anna waxaan ka rabaa madaxweyne ku-xigeenkii goofafkooda intaad soo gadatay ee magaca aad ula baxday, wallahi inaadan ula baxayn oo bilaahi ula baxayn. Lacag haddaad haysatid ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay saakaa iska dhiibin. Wallahi tan waa tii ummad ay isku baran lahayd. Dhulkaanu beec maahan. Waxba laamiye ha saarin, waxba ha dhin. 10,000 oo baalkii ah oo qaxootiyaan haya. Qaxooti haddaad haysid gee Gurceel, baalkii gee, waxaad geysaa Ceelburge, Ceelburge. Dadka guryahooda ha aadin, ha ku safaadin. Adeer, anaa bartaa jooga intaan maqanahay oo darayga aan ku maqanahay moogi, inta kalena ishaan idinkala socdaa. Xasan baa sheekadan wata, adigaa wadatid, odaga Jabuuti oo lacag la siiyana, kuwa uraaga oo inta xoogaa yar oo lacaga la siiyana, wallahi baysan masiirka ummadda aysan iibin karinin. Ka joog ina Hormudow, ka joog ina Hebel Jimcaalow, ka joog. Tuug qaa'inul wadanaha tahay oo tuug ah oo dhulka dhan xaalufiyey oo meel walba asaga gadanayaa tahay. Adiga iyo Xasanna waad isla ogtiiday. Wallaahi baadan intaa in la ka qaadin inta Talyaani lagula dagaalamay eh. Adeer, sharaaftaada raro. Wallaahi kani kii aad ku qaldamaysa inuusan kan waa kaa ku baabi'i lahayd. Wallahi war waa maxay waxaan aan xishoonaynin oo aan yaxyaxayn oo meel walba raba inay iyagu inta fadhiistaan adiga ay maskaxda kaa degaan? War waxaan maxaa Yuhuud u galay? Gurigii baa lagaa gadaya, markaasuu leeyahay haddana korka intuu kaa haysto wuxuu rabaa inuu adiga kugula xisaabtamo. Xoolahaad ku gadana waa xoolo Soomaali weyn oo dhan ay leedahay. Ninkii xoola kaa qaata, wallaahi xoolahaagaad ka dooranaysaay. Ilaah Maxamed Qaariqaan ku dhaartay inaadan waxba aadan ka gadayn. UN kana inta iyadoo dhan baa u wada daadanayna oo u sheegayna inaad Shabaab tahay oo wallaahi ya adeer, dalkayagu beec ma ahan, dhulkayagu beec ma ahan, mana noqdaan. Yaa xayawaaniin dayuusiin ah oo dhulka boobka iyo dadka boobkooda iyo hantida la dhaca keliya u hawlan. Hebel Jimcaalo, wallaahi baadan shiiqayna. Wallaahi shaydaanka dhan ee Soomaaliya loo soo diray baa tahay. Wallaahi Shabaabka ugu weyn Soomaalina waa adiga iyo bilaahi. Adeer, ma noqonayso jasiira, ma noqonayso dhulaad adigu leedahay, ma noqonayso dhulaad beri dadka kula gorgortantid inaysan noqonayn sidii dadkii masaakiinta goofafkooda intaad soo dhacday inaadan maanta tanna aadan state aadan u bixinayn, magacaadan u bixinayn. Annagaa kule, annagaa iska leh. Talyaani baa waryaa kula dagaalamay. Xaggee jirtay markaan Talyaaniga kula dagaalamayay? Xaggee taagnayd? Xaggee taagnayd? Xoolaha ummadda Soomaaliyeed oo dhanna leedahay dadka kuma dili kartaan. Aabihi wase mooryaaya ay tuugada ahon dowladnimada haykalkeeda aan garanaynin. Dadkayagu iyo dalkayagu beec maahan. Intaas oo boqoloo wiila iiga maqan, dhowr kun, intaasoo kun oo boqolaal oo wiilala baa iiga maqan ilaa Talyaani aan fallaar kula dagaalamayay. Wallaahi baadan saakana biliskars intaad ku gadatid aadan lahayn waa state aad magac u bixisay inaad lahayn. Naagta bartaa kuu soo fadhiisata habeen walba oo kaa daba dhaca tiraada inaad aniga noqdaan ballan Ilaahay kaaga qaaday. Dalka intaa ilaa kuma siyaadiyaan. Meel walba ayagaa dhisanaya, meel walba waa boobaya. Berina waxay rabaan magac inay u bixiyaan. Dalka dhanba ayagaa looga wada qaxaya iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Adeer, anaa barta u fadhiya, aniga anaa ilaalinaya. Wallaahi wuusan Abshirow iyo mid la joogaay intuu lacag kaa qaatana, intaa ilag intuu kaa qaatana, wallaahi baadan horumar ku gaarin oo billahi inaadan ku gaarin. Aniga iyo adinkana waa wada joognaaye. Ay dhalay baan haddaysan baashaan meel ka dheer, meel ka dheer aysan ku dhicin. Car car jasiira gad, car dhiso ee markaa state ula bax. Tuugayay tuugadu dhashay wada mooryaanta, mooryaanta dhashay. Waxbaa la boobaa, waxbaa la dumiyaa, waxbaa la dhacaa. Ma dharagtaan oo ma yaxyaxdaan oo ma xisootaan oo kiina aqoonyahanka ama waa culimo laleeyahay. Dowladnimo fashil baad ka tihin. Ina adeerkaana qalinku ku haya, adna dhulkaad dhacaysa. Hebel Jimcaale iigu geeya. Ina adeerkaana qalinku ku haya, adna dhulkaad dhacdaa. Waxaad leedahay state hebel baa la yidhahdaa, annaga baa iska degan. Afar kugu jirta baarlamaanka kugu jirtana beri baad soo dirsanaysa, markaasuu beri indhaha kaa gelaya. Laakiin tanu tan ma ahan dhulkan.